Soo dhawow dabcan wasiirka beeraha ee waraabka xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, warbaahinta qaranka laga daawanaya. Saacadda wasiir, goodha waxaa furmay islamarkaana madaxweynaha uu daafuray shirweynaha koowaad ee caalamiga ah ee maalgashiga beeraha dalkeenna. Inooga waran shirkan muhiimadda gaarka uu leeyahay maalgashiga beeraha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka horeyse waxaan ammaanayaa tiimka Somali National TV, TV-ga qaranka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin hawsha fiican aad haysaan. Sidaad sheegtay, maanta maalin weyn bay u tahay bahda beeraleyda Soomaaliyeed. Halkan waxaa ka furmay shir caalami ah oo ay isugu yimaadeen dhammaan dadkii saamileyda ahaa iyo kambaniyo caalami ah. Waad arkaysay, dowladdu heer madaxweyne ayay ku timid iyo wasiiradii qaybta wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, khayraadka badda iyo madax kale oo badan. Sidoo kale waxaa joogay ambassadorskii ugu waaweynaa, World Bank, European Union ayaa joogay iyo ambassadoradii dowladda sidaad arkaysay. Dhinaca kale dalka waxaa yimid ilaa shalayto kambaniyo ilaa dhowr iyo labaatana oo Yurub ka yimid, badankoodu ilaa 20 kambani Yurub ka yimaadeen, Talyaaniga ilaa 10 kambani ka yimaadeen oo danaynaya maalgashiga beeraha Soomaaliya. Marka waxaa laga shaqaynayaa oo runtii halkan maanta aanu ku qabannay shirkaas weyn oo loogu talagalay in wax soo saarka beeraha lagu xoojiyo, maalgashiga beeraha lagu xoojiyo, isku filnaanta cuntada ee Soomaaliya lagu xoojiyo.
Waa gartay wasiir Maareeye, shirkan xilligan maxaa kusoo beegay?
Xilligan waxaan ku soo beegay waxaa socota istaraatiijiyadda isbeddelka qaranka ayaa socota, oo ah wasaarad kasta waxay leedahay, annagu waxaanu leenahay National Agriculture Transformation Strategy ayaanu leenahay, inaanu bedelno habdhaqanka beeraleyda Soomaaliyeed, inaanu bedelno oo hab casri ah oo la qabsan karaya isbeddelka cimilada, oo waad ogtahay dadkeennii qaarkii IDPska iyo xerooyinka ay gelayaan, oo nolol degan oo ilbax ah oo horumarsan inaanu abuurno, oo dowladda iyo annagoo kaashana beesha caalamka maalgashi lagu sameeyo, webiyadii loo qodo. Hal cillad uunbaa jirto aan abiil u diraya dhallinyarada Soomaaliyeed. Nolosha waxayna ka hortaagan argagixisada. Inaad shaqo heshaan waxayna ka hortaagan argagixisada. Inaad sida dadku u noolyahay u noolaataan oo sharaf ku noolaataan oo meel kasta martaan oo raaxaystaan oo dalxiistaan waxay idinka hortaagan argagixisada. Argagixisada ciidamada dowladdu way la dagaalameen, si adag bay ula dagaalameen, waana la sii wadi doonaan. Laakiin waxaanu doonaynaa kacdoon dhallinyaro inuu dhaco oo argagixisada lagu soo qabqabanayo. Dee nolosha Soomaaliya waa isku filnaanaynaa. Halkaynu hadda tahriibayno innakaan inoo soo tahriibaya.
Laakiin wasiir, ujeedka shirkan ee maalgashiga oo qabatay muxuu yahay?
Shirkan maalgashi ujeedda oo qabaan inaan kordhino wax soo saarka Soomaaliya, wax soo saarka beeraha, inaanu u helno maalgashi bangiyada Soomaaliya, bangiyada caalamka, kambaniyada Soomaaliya, kambaniyada caalamka, sida aad hadda aan ka shaqaynayna arkaysa.
Waa gartay. Shirkan wasiir muxuu kusoo beegmayaa xilli inta badan waxyaabaha la isticmaalo ee beeraha dibadda laga keeno. Shirkan xal ma noqon karaa yareynta waxyaabaha abuurka ah ee dibadda aan keensan?
Ha, of course. Waxa dhan aan ka shaqaynayna annaka wasaarad ahaan waa taas, sababtoo ah dadka Soomaalida waxay xanuunada ka qaadeen, kansarka ka qaadeen, waa cunto dhacday, cunto laga saaray atamiskii dadka u roonaa, cunto haraadiga marka saliidda oo kale waxa fiican loo qaado waddamada shuruucda leh, waxa qashinka halkan loo soo qaadayo. Taas baan joojinaynaa. Dadka Soomaalida waxaan doonayna inaanu cuna waxyaalaha organic-ga ah dalkiina cuna, ha cuninina waxa bannaanka ka yimid. Waa anigii hadda tayfuu warramayee lahaa dadka Soomaaliyeed waxa uun cunaa cuntada bannaanka ka timid dadka aan weli baraarugsanayn. Waa u sheegay waxaan madaxda qaranka haddii aanu 50 meel ku fadhino, 100 ku fadhino, oo la yidhaahdo waxaa la hayaa soor iyo bariis, qof bariis dalmaraya ma jiro. No one. Kulligood soorisii bay dhahay. Ta meelaha kalun baa lagu karkariyaa oo xanuuno dadku ka qaadaan. Marka ka dheeraadan leh cuntooyinkaas, dalkiina cunto kala soo baxa, jardiinka gurigaaga ayaad kala soo bixi kartaa cunto.
Waa gartay wasiir Maareeye, muddo koobana waxaa jirta wasaaradda beeraha waraabka. Shirkanna waa shirkii ugu horreeyey oo caalami heerkiisa uu sareeyo. Maxaa khibrad ah oo aa kaashanaysaa?
Waxaan khibradoo kaashanaynaa dabcan marka ugu horraysa qorshaha qaranka, qorshaha isbeddelka qaranka. Dalkoo dhan xagga u socda, dalkoo dhan baa u socda new transformation oo xilli cusuba u socda. Marka taas baan kaashanaynaa, aqoontaan u leenahay horumarinta dadka iyo inaan nolosha dadka wax ka bedelno. Khibradaan u leenahay iyo aqoontaan u leenahay ayaanu kaashanaynaa.
Taageerada aanu heli karno ee dawladda ka heli karno iyo beesha caalamkaan kaashanaynaa. Dadka yaga oo dhibaatadu ku raagtay ayaanu doonaynaa inaan noloshooda wax ka bedelno. Aad baa umahadsantay.
Ugu dambeyntii, shirka 2 maalmo socon doonaa, beeraha soo gabayn doonaa. Filashada wasaaradda hogaaminayso ee waraabka iyo beeraha maxay filanaysaa?
Waxay filanaysaa in shirkani uu isbeddel weyn ku sameeyo maalgashiga beeraha, inuu ku sameeyo, wax ka bedelo. Waxaan filaynaa in insha Allahu tacaala beeralayda Soomaaliyeed ay helaan dad la maalgashada, qalab inaan u keenno halka ay hadda gacanta ka shaqaynayaan. Waxaan rajaynaynaa inaan midayno awooddayada Soomaalida iyo beesha caalamka iyo kambaniyada waxhaysta iyo bangiyada, oo dadka Soomaalida aanu u jeedinno qof kasta inuu wax soo saarka aado beeraha. Taad baa umahadsantay. Thank you.
Weliso.